Caruurtu kaa xamidee damuudka gal. Adiga caruurtii nagu soo fasaxa aad iyo aad si aad sheekada iskula qaataan oo aad Muudka Hadda ku noqo, muudka ku gal, muudka gal si aan warka iskula helno oo aad wixii aad soo dhagaysateen meeshaan aad ugu sheegtaan.
Jirin miya? Bismillaahi.
Qof qof u soo bax, eeg wixii aad xalay soo dhagaysateen iyo eeg si aanu dadka hoosta joogan ugu sheegno oo inaguna iskugu sheeg sheegno. Midhmidh u hadla, ha iska dhex qaylinina, ilaa wixii eeg waynu isku sheeg sheegaynaa. Warku waa adag yihi maanta. Marka anigu number one waxaan siinayaa quruxda. Waxa weeye gabadha yare joofka iyo joorada leh ee Luusina, waa Luusina, aad bay u qurxoontahay.
Magaca ku dheeri.
Lu lu waka haa, quruxda adduunyada.
Lu Lu ha, just Yeah, Lu.
Gabadhaa yare markay halkaas socoto waxaad moodaa boqoradii Ingiriiska baad moodaa, quruxda joofka iyo jooradda, maasha Allah. Gabadh kale iyadna jirta, Beela laydha, Beela ha, Beelana waa salaamayna. Gabadha yare kuusan ee kudkudan, gabadhaa yarna waa already wey, gabadhaa laftigeeda waa salaamayna. Lu maxay ahayd? Beela, Beelana waa gabadh wanaagsan wey gabadhaas. Lu iyo Beelaba waan salaamaynaa. Gabdhaha shidan maba aragnaba, hadday islaamahan wada indhaha beele qurbaha jooga dusuudda madaxa kula wada jira uun baan aragnaa. Haddaynan gabdhahan aynaan arki lahayn waan indhabeeli lahaynba. Kuwanayna badbaadiyey oryaada, kuwanayna badbaadiyey. Waxaan qurbaha jooga Waa 50 jiro wada indhabeela iyo 60 jiro, magaasay carruur isku wada haystaa.
Dookayga ma qaataa?
Gabdhahan haddaynaan arki lahayn waan indhabeeli lahay ya.
Waayo dookayga ma qaataa, Cabdiraxmaanow? Ma qaataa?
Ha, anigu labadaasaan aad u salaamaya halkan waa salaamay gabdhaha.
Cabdiraxmaano, sootaa la dhahaye ee istaahil maa ciddeeda ceshato, istaahil gabadhaa maa wax loo qabto, meey dadkeedii? Naag Yurub joogto masaakiin iska xaalad iska haysato. Naagahan hadda wada darfaha wada waaweyn leh ee meeshan waxaa ku dhaxo maanta ka faafinaya dabada iyo afkii meel kasta durtay aa u durbaantumaysiin oo intaasoo kumintii intaasoo laygii shar aa u saaraysiin. Ma soomaalinimo iyo diin iyo asalnimo aa ka fikiraysiin? Been iyo balaaya isku wadiin. Haa, naag kastoo dabada feedato Yurub joogtaba waa la babiyaa.
Kubarayna barnaamij hadhowta soo laab.
Naagaha Soomaaliya jooga babiya.
Xamdi.
Soomaaliya laga dhigin golihii sharmuutooyinka iyo shuubooyinka.
Xamdi, lunch time soo laab, please.
Muudka gal, muudka gal.
Lunch time soo laab.
Xamida haa.
Xilliga qadada soo laab, waa ku baraynaa adiga.
Qada soo laabo, haa. Anagu intaanu gabdhaha yaryar ee qurquruxda badan leh hadda soo kacaya intaanu caayi lahayn, adeer, afkaygu cay uma qoodhno. Waaba gabdhaha dahabka u eega, maxaan u caayaynaa gabdhaha yaryar ee qurquruxda badan ee haddaanan iminka soo aanay soo bixi lahayn TikTokaasi, gabdhaha mabaanaan aragneen. Indhihii baa noo badbaaday. Islaan halkan roodhi cunayso iyo balaayo iyo unbaanu aragnaa. 60 jir carruur isku haysataan qurbaha ku aragna oo edda ka xanaaqaysa iyo habar yar. Markaa ma islaamaha indhaha indhabeelay baanu wada dhiikarka iyo macaanka qabaanu ammaana markaa?
Oo yoogadka Cunaya jibsiga jibsiga iyo yoogadka iyo balaayada camamka ka buuxsanaya, rootiga safka u galaya.
Gabdhahaasaanu ammaanayna. Muudka naga gal, muudka gal. Ha, anagu gabdhaha yaryar baanu ammaanaynaa haddaa
Haa, rootiga iyo jibsiga iyo leyska baabuurka ku dhex cunaya baska intay raacaan maanta dhan isku haysta inay 60 jir iyadoo ay waxay u malaysaa 21 jir inay taaba. Halkaas intay soo fadhiisatay leedahay, miraayadii isku fiiraysa, fiiriya, waa shidanaho, waa dhex yaraho, waa calool iyo wax wada jir wada flat aho baaba inta wax walbo ay isku dhex daadsan yihiin, waa very slope. Waxaasaa indhaha naga ridi lahaa maxkamadda. Luu iyo Beela haddaan heli lahayn, adduunyaha waaba ka dhici lahaynba. Xilligan waana la hogaami lahay, dad la hogaamiyo geedaha laga leexiyo noqon lahay. Wabilaahi towfiiq. Marka ka fogaada luu inta ku naxsana doonaan leena.
Waayahay, horta Cabdiraxmaanow iyo dhalinyarta hoosta joogtaba waxaan u caddaynayaa, niyahow, waxa weeye dadkan aad ku sheegaysaan quruxda, horta qurux ma laha xaqiiqda markaad doonaysaan. Ma niikadooda iyo jidhkan ay waxa weeye dharka ka saareen ee waxa weeye mataqaanaa kuntada ay soo kuusayaan iyo dabadan yare ee waxa weeye buushashka soo gashanayaan, ma intaasaad ku qiimeynaysaa? Horta wax qurux la idhaahdo oo hablaha jooga, anigu qurux gabadhii ugu dambeysay waxa ahayd Maariish biyuana dildilaaca iyo waxa weeye madowga ku yaala cadaada uma adkaysan karto. Xamiidana hadal bay ka dhawaajisay, bulshada Soomaaliyeedna waxa weye xaqiiq ku ah. War gabadh walaasheed iyo walaalkeed iyo hooyadeed iyo aabbaheed Muqdisho ku nool yahay oo nin aan qabin oo waxa weeye mataqaanaa meherna ugu xidhnayn dabada hor wadwadda oo rag boqolayaal ah intay garab joogaan oona waxa weeye oo ku soo xidhaan u sacabtumaya oo dumaashidaahaya, horta wallahi waa nasiib darro. Kuwaana haddaan qurux ku sheegno, war ilmayahu waxa weeye mataqaanaa raganimadiina ka tegnay, soomaalinimana ka tegnay.
Dhaqankiina ka tegnay, diintiina ka tegnay, xaqiiqda marka laga hadlo. Waana ka baxay.
Meelo midaa ku leh iska seexo, adina old schoolaa tahay, waa kuwan
U jawaab Faano, u jawaab, sax wey ha.
Kuwaan balaayada cunayo basaska saaran, kuwaasaa lamid tahay, old schoolaa tahay. Jamaal, iska seexo. Aniga maxkamadda dad dhalinyaro ahaana, xilliga dhalinyarada waa lunch timeka soo laabta, ama caawa oo kale camal, caawa markuu maxkamadda soo galo ama lunch timeka oo kale haddii la gaaro soo laabta, orda qolalka kale aada, waa idin baryaynaa. Meeshaan waxaa mataqaanaa hadda gabaraad iska aflagaadaysi. Beela waa quruxley, mana jirta kulley gabdhaha Soomaaliya gabdhaha ugu quruxda badan ee kulley ku jirta cadaynteeda iyo waxaan iyo waxaasoo kale kulley aniga kala garan maayo, mana ka sheekaa, mana ka hadlaayo. Naaga lugahooda ma fiiriyo, Jamaal. Haddaad naagaha dumarka lugahooda iyo meelaha fiiriso, ma fiiriyo meelo kale. Aniga liishku ii saaran yahay, meel kalea target ii ah. Dumarka laba meelaan ka fiiriyo aniga, laakiin adiga lugaha iyo cijiyaha iyo meelo kalena waxbaa fiirisaa. Kulley garan mayno. Yara qofka markay hore u weynaato saas waa mogto i daqowdo leeda meelahaas eegaya, cijada ma ka baxday, farta ma ka go'day, waxaasaa daldalaya, fahmaysaa? Marka Bella waa quruxley, waana waxaa mataqaanaa hadda Maariisha sheegaysa, Maariisha gabdhaha Soomaaliyeed midda ugu qurxan ay ku jirtay, laakiin kulley gabdhahan oo kale maynan ahayn, luu oo kale maynan ahayn, luu number one weeyaan. Marka iska seexa, Jamaalow, please, waa ku baryaynaa, iska seexo.
Maxaa isku keenay Maariishta iyo Bella? Way dhali kartaa.
Waa dhali kartaa. Maariish duq waaye. Maariish goormaa la guursa ma taqaanaa? 2014 kale asu soo furay.
Maxaa 2014?
Meeqa dara Decade waay.
2001 kii bay dukaan lahayd.
Waa dukaan laheed.
Hay, dukaan lahayd.
Gaalkacyo dukaan ku laheed, baraada. Gaalkacyo halkaasay dukaan ku iibinays.
2001 bay dukaan haysatay.
Hadda Ilaahay mid u sahla, mid waalano oo eega ahaa hadda Ilaahay u sahlay.
Bellana Bellana 2006 bay dhalatay.
Haa. Bella 2006 kay dhalatay. Waa gabadhaas bujuqda ah, 4 sanay jirtay Soomaaliya markii ugu dambeysana.
Sax wey.
Bella, fahmaysaa? Bella Mafia waa gabar qurux badan. Tan labaad midaan kuu sheegaa, nowd Soomaalidan waa jaahiliin. Dadka celebrity-ga markay leesla kulmaayo ama laysi soo dhaweynayo, caadi habaa laysi siiyaa, qofka timaha iskaaga banaanin. Dadkan kale lamid maahan, wax fahan, fahmaysaa? Dadyowgan kale ku darees ma ahan, kula lifena ma ahan. Waxaa mataqaanaa different life story waa, brother, fahmaysaa? Marka isku nolol ma tihidiin dadka, isku dad ma tihidiin. Waa dadka magac weyn kaa caansan, waxaa mataqaanaa luxury ah, hoteladay degaan maaragta ma degi kartid, meeshay ka qadiyaan kama qadiy kartid, dadkay la kulmaan lama kulmi kartid, fahmaysaa? Marka iskaga fogow dadka caankaana, iyaga heed hab haysa siyaane, waxay rabaan ha sameeyaan, fahmaysa? Anaga maa dhalnaba may ha baashaaraan waqti.
Aan jawaabe, muurka gal, Fano. Fano.
Waana dad waa jawaab, sug, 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 waa jawaab, ukaadi, waa jawaab ku siinayna. Waana dad dhalinyaro ah, fahmaysa? Dad dhalinyaro ah waay. Marka ka fogow dadka dhalinyarada ah. Xilliga wax taqaana qadadana noo soo laaba, Jamaalow, adiga Xamiidaba. Xamiida waa baxday. Xamiida raac, please.
Han jawaabo. Han jawaabo, adiga ku aan idin jawaabo.
Walaashay Xamiida waa jeclahay, waana salaamayaa.
Waa ciyaal gobol. Anagu eeg, anagu ciyaal reer Xamarka asalkii baanu nahay, Jamaalo. Aduu ciyaal gobol baa tahay, nooma jawaabi kartid. Ciyaal Xamarka asalka ah looma jawaabo, waa khatar, waa dembiba.
Siya Jawaabtay siya.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Jawaabtay siya.
Lama jawaabay, soo laabo.
May, hal jawaab siya, hal jawaab. Horta Fanow, inaadeer, waxa weeye mataqaanaa, waxaad tiri qolada celebrity isku nolol ma tihiin, iska tataabashada iyo iska dhanaansiga iyo waxa weeye mataqaanaa la seexashada iyo waxan iyo waa waxa weeye iyagu waa free, wax alla waxa weeye mataqaanaa lagu qorayo ma jirto. Horta waa nasiib darro. Waxaaba ka sharaf badan gabadha aan waxa weeye mataqaanaa nina aanu free ku taabanayn, waxa weeye mataqaanaa welibana sharafteedu waxa weeye mataqaanaa dhowrataa ka qor yaaba ka fiicanba. Marka second hand iyo gaadhi waxa weeye la camacameeyey iyo gaadhi la soo isticmaalay iyo gaadhi waxa weeye mataqaanaa ee la jiijiiday, dee inaadeer waxaad adigu daba socotaaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darro ah. Welibana ku darso oo afaan waxaad tiri oo aad leedahay waxa weeye mataqaanaa dadkan hodheela lama seexan kartaan, five stars bay seexdaan. Xaqiiqa haddaad doonayso, halkan waxay ka tuugsadaan ee waxa weeye ubaxa xabadda yar ubaxaan u tuuro ayay hodheelka ku karaysataa. Shaqo ay tagta haba yaraatee ma jirto, ama shaqo taga haba yaraatee ma jirto, dhidid ama waxa weeye mataqaanaa aqoon kale uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wadii arkayey waxa weeye mataqaanaa in aayad dhan loo saxayo, waxa weeye mataqaanaa kullu nafsi daa'iqatul mawt ah. Marka waxa weeye dadkani aqoonna ma laha, shaqana ma yaqaanaan, talentii ma yaqaanaan. Tuugsiga halkan ay ku joogaan ayay hodheeladaad sheegaysa waxa way ku seexdaan. Dhar yar waxa weeye mataqaanaa soo shaqaystay oo waxa weeye mataqaanaa ay xaysiiyaan oo lacag ka qaataan. Meherad nin soo dhididay oo waxa weeye mataqaanaa soo shaqaystay bay waxa weeye mataqaanaa xaysiiyaan dhar oo ay lacag ka qaataan. Marka waxa weeye annagay nagu nool yihiin dadkanaad sheegaysa leedahay lama seexatid five star iyo meelahay seexdaan ma gaari kartid. War anaa wax ka dhigay oo.
Anay waxa weeye igu nool yihiin oo anaa biiliya oo anaa waxa weeye mataqaana wax ka dhigay oo waxa weeye shilinkayga u diray. Marka Faanow, waad ka dhacsan